Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Reediyaha Waddanka TV. Qodobada ugu doorka roono galabta idiin haynana waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo jawaab ka bixiyey qoraalkii dowladda federaalka ee doorashada Jubbaland, dowladda federaalka oo si rasmi ah u shaacisay natiijada baaritaankii qaraxii xarunta gobolka Banaadir, garoonka Banaadir oo si rasmi ah loogu magacdaray Injineer Yariisow, dowladda federaalka Soomaaliya oo tiri lama aqoonsanaan doono natiijo kastoo ka soo baxda doorashada Jubbaland, Ugus oo sheegatay in 10 askari ka dishay AMISOM, ammaanka Villa Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda federaalka oo aad loo adkeeyey, qorshaha cusub ee Ugus oo ay weerarada Muqdisho oo la ogaaday, Ugus oo sidoo kale dib u soo celisay xeelad hore oo ay qaraxyada ku fulin jireen, Puntland oo shaacisay in ay doorasho ka qabanayso deegaanadeyda, Maraykanka iyo UK oo dowladda federaalka hordhigay dalab cusub oo la xidhiidha qaraxii gobolka Banaadir, Etoobiya oo qabatay gaari hub u sida Somaliland, Yariisow oo garoon caan ah lagu magac darayo, wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo amar culus duldhigtay iskuullada ku yaala dalka, iyo beesha reer Aw Xasan oo $10,000 geysay tacsida Injineer Yariisow. Ku soo dhowaada warkaas oo fidsan. Wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baaritaan hordhac ah oo lagu sameeyey qaraxii 24-kii Julaay 2019-ka ee dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ay wasaaradda soo saartay ayaa xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo ay fulisay gabar ee ka shaqaynaysa xarunta islamarkaana aragga la'ayd. Waxaa sidoo kale baaritaanka lagu ogaaday in gabadhaasi aragga la'ayd ay caawisay gabar kale oo baxsatay, taasi oo iyana ahayd kaaliyaha gabadha araggala, sidoo kale shaqaale ka ahayd xarunta. Wasaaradda ma shaacin magaca gabadha araggala ee isqarxisay, hase yeeshee Waddanka Radio ayaa rumaysan in lagu magacaabo oo ay xarunta uga shaqaynaysay Basiira Cabdi Maxamed, hase yeeshee waalidkeeda ee u yaqaanaan Maryama Cabdi Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in labada gabdhood ee qaraxa fuliyey ay waqti isku dhow oo bil gudaheed ah shaqada ka qaateen fasax, islamarkaana tageen xarumaha kooxaha argagixisada. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada gabdhood aan lagu baarin sidii uu ahaa nidaamka baarista xarunta gobolka. Wasaaradda amniga ayaa shaacisay in dhowr qof loo xiray qaraxani. Dhan kaleeto, xildhibaan Mahad Salaad ayaa jawaab ka bixiyey qoraalkii maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ay ku sheegtay inaysan aqoonsanaan doonin natiijada doorashada Jubbaland. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dowladda federaalka aysan wax shaqo ah ku lahayn arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, sidaasi darteedna ugu baaqay in ay ka dayso faragelinta maamulkaasi xarunta Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ha u hogaansato, xukuumadda Soomaaliya ha u hogaansanaato faritaanada dastuurka, faragelintana ha ka dhaafto doorashada Jubbaland, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dhismaha hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowlad goboleedyada waa mas-uuliyad u gaar ah dowlad goboleedyada, waxaana nidaamka dastuurka dowlad goboleedeedka sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sharci ahaan xaq uma lahan in ay farageliso doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeedka maalinlaha ah ee ay soo saarayso ee sharci wax lagu maamulo ha noqdaan, sidaas daraaddeed waa inay ilaaliso una hoggaansato faritaanada dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka. Saraakiil ka tirsan waaxda ee daqli ururinta wasaaradda maaliyadda ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in maanta ciidamada ammaanka magaalada Wajaale ay ku qabteen gaari lagu qariyey hub, kaas oo ka yimid dhinaca deegaanada maamulka Somaliland. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in nidaamyada ama ciidamada ay gacanta ku dhigeen gaari uu nuuciisu ahaa Isuzu, kaas oo siday 22 bisoladood oo ah kuwa lagu sameeyo dalka Turkiga. Sidoo kale saraakiishan ayaa shaaciyey in la xiray wadihii gaariga, islamarkaana ay haatan ku socdaan baaritaano dheeraad ah. Waxaan qabanay 22 bistoladood oo ah nuuca uu Turkigu sameeyo, kuwaas oo ay la socoto rasaastooda. Ujeeddadu, cidda lahayd iyo halka loo waday waan baaraynaa, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha waaxda ee daqli aruurinta ee wasaaradda maaliyadda. Arrintan ayaa ku socota ku su-aadaysa iyadoo bishii Juun ee sanadkani uu afgembi fashilmay ka dhacay gudaha Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada.
Saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay Ugus dib u soo celiyeen mid ka mid ah ee istaraatiijiyadii ay adeegsan jireen dhowr sano ka hor, taas oo ay ku geysan jireen qaraxyada magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in Ugus markii ay magaalada Muqdisho soo gelin waayeen gaadiidka qaraxyada iyo ciidamada hubaysan, ay bilaabeen inay dib u soo celiyaan qorshihii ahaa in xafiisyada dowladda iyo xarunta ciidamada galaan qof isku soo xiray waxyaabaha qar. Golaha wasiirada, baarlamaanka, hay-adaha garsoorka iyo xafiisyada hay-adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey inay iska ilaaliyaan dadka aan la aqoon iyo xitaa shaqaalaha gaar ahaan, oo ay dhici karto in loo adeegsado weerarada Ugus ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waddanka TV u sheegay in lagu wargeliyey dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa ciidamada in ay dib u eegis ku sameeyaan dadka ay ku kalsoonaadaan ee la shaqeeya iyo kuwa ay kusoo agdhowaan kara xafiisyada muhiim. Ugus ayaa sanadihii dambe joojisay weerarada loo adeegsado qaraxyada ee qof lagu soo xiray ee gala xafiisyada dowladda, sidii dhacday dhowr jeer, waxaana la sheegay in ay hadda dib u soo celiyeen qorshahaasi. Hore ayay qaraxyada sidan oo kale ah waxa ay ka fuliyeen gurigii wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdishakuur Macalin Xasan ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo oo hadda madaxweyne ah, weerarka tiyaatarka qaranka uu ku sugnaa Cabdiweli Gaas oo ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, weerarkii xarunta gobolka Banaadir ee 24-kii bishii hore ee dhacday, waxaana ugu dambeeyey haweeneydii Khamiistii ee lagu toogtay Baardheere ee damacsaneed inay isku qarxiso saldhig ciidan oo ku yaala degmadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in garoonka kubadda cagta Koonis ee magaalada Muqdisho loogu magacdaray Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, marxuum Injineer Yariisow. Madaxweyne Farmaajo oo garoonkaasi uga qayb galay kulan loogu duceynayo duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lagu xasuusan doono geesinimadiisii iyo adeega uu u hayey ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu magac darnay Cabdiraxmaan Injineer Yariisow garoonkan kubadda cagta. Naftiisa ayuu u huray dalka, qof kasta oo haliyey ah oo dalkan wax ku soo kordhiya sidaas ayaana loo xasuusanaya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda ay ka warhayso nolosha dhammaan qoysaskii ay ka tageen mas-uuliyiintii ku geeriyooday weerarka xarunta gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, waxgarad iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in marxuumka uu waqtigiisa ugu badan geliyey sidii uu ugu shaqayn lahaa qaranka, islamarkaana u dhintay isagoo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisaba. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa Muqdisho ayaa dhowaan ku geeriyooda dalka Qatar kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray weerarkii Ugus bishii hore ee Julaay ee ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saartay doorashada Jubbaland ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxa wasaaradda ayaa lagu sheegay in weli ay jirto cabasho ka imaaneysa beelaha Jubbaland iyo musharaxiintooda, loona baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro tabashadaasi ka hor inta aan doorashada la qaban. Sidoo kale wasaaradda ayaa saddex qodob hor dhigtay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasoo kale ah in liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanadooda soo xulaya la waafajiyo diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Labo, in marka hore la dhammaystiro soo xulidda xubnaha golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland, kadibna baarlamaanka cusubi ee soo dhex doorto guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha wakiilada iyo madaxweynaha Jubbaland. Saddex, in doorashadu ay ku dhacdo hanaan daahfurnaan oo xor iyo xalaal ah. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in aysan aqoonsanaan doonin doorasho baarlamaan qodobadaasi. Ugu dambeynna waxa ay ugu baaqday reer Jubbaland midnimo, horumar iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta nabadgelyada. Doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in la qabto 24-kan bishan Juun, bishan ee Agast ayaan dhihi tagnay, iyadoo oo weli ay caqabado ka taagan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka xafiisyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho marxuum Injineer Yariisow. Xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Kheyre iyo guddoonka golaha baarlamaanka dalka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana lagu amray ciidamada inay baaraan qof kasta oo shaqaalaha ka tirsan oo shaqada soo gala. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka xafiisyada wasiiradda xukuumadda Soomaaliya, maxkamadaha dalka iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Furayaasha laga qaaday qaar ka mida dadkii hayay ee furayaasha xafiisyada wasiirada. Sidoo kale booliska ayaa soo rogay in la baaro dhammaan shaqaalaha, iyadoo la dhigay in aan qofna baaritaan la'aan geli karin xarumaha dowladda. Waddanka TV oo dad kala duwan la hadlay waxa uu u xaqiijiyeen in maalmihii lasoo dhaafay aada loo adkeeyey ammaanka, waxaana sidoo kale la bilaabay in la baaro gaadiidka gudaha wasaaradda iyo xafiisyada kale ee dowladda ee lagu baakimo, kuwaas oo ay wataan dadka mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda ka tirsan. Arrimahan oo dhan ayaa la sheegay in ay sabab u tahay in weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose la xaqiijiyey inuu ahaa ismiidaamin, islamarkaana ay fulisay haweeney ka tirsan agaasimayaasha gobolka Banaadir, ayna ka qayb qaateen dad ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ciidamada ammaanka lagu amray in aysan ka baqaqsan, sidoo kalena aysan aaminin qofna oo ay adkeeyaan ammaanka, qofkii diidana uusan soo gelin xarumaha dowladda Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii aan la hadalnay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxyaabaha lagu arkayo ka mid ah in aad loo baaro gaadiidka galaya oo aysan markii hore dhici jirin. Gaar ahaan waxaa lagu baarayaa baraha kontaroolka ee Sayidka, Xaawo Taako iyo Ceelgaabta oo ah saddexda waddo ee laga geli karo Villa Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyadda ee Puntland ayaa shaacisay in dhowaan ay qabanayso doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay jadwalka ilaa 7 degmo oo ka tirsan deegaanada oo ay ka arrimiso dowlad goboleedka Puntland. Deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinkaasi ayaa kale ah Galdogob, Baargaal, Gumbax, Ufayn, Isku Shuban iyo Burtinle oo hoos tagta maamulkaasi. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa aragtay ama ku wargelisay odayaasha deegaankaasi inay 15 cisho ka hor wakhtiyada la cayimay ay diyaariyaan xubnaha ka mid noqon doona golayaasha deegaanada. Dhanka kaleeto, culimo, sareeyaal, saraakiil, odayaal iyo siyaasiyiin ka kala socday beesha Reer Aw Xasan uuna horkaciyay Jenaraal Axmed Dayib Sheekh Axmed Daahir Dhagacaleen ayaa maanta tacsi iyo baroor diiq ugu tegay ehelada iyo ugaasyada beelaha Mudulood ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Injineer Yariisow. Jenaraal Dhagacleen oo ku hadlay magaca beesha Reer Aw Xasan ayaa gogasha tacsida Injineer Yariisow guddoonsiiyey lacag dhan $10,000. Jenaraal Axmed Dayib Dhagacleen oo markii uu hadlay ay ka muuqatay murugo xoog leh ayaa sheegay inuu Injineer Yariisow ahaa shakhsi afgaaban, dulqaad badan, howlkar ah oo Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Dhan kaleeto, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa amar waxa ay duldhigtay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan wasaaradda waxbarashada xarumaheeda kala duwan ee ku yaala dalka. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay muhiim tahay inay iskuullada isi diiwaangeliyaan, isla markaana laga doonayo in ay sidaasi ku sameeyaan ilaa 30-ka bishan si loo ogaado tiradooda iyo tayadooda. Lama oga sida ay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala dalka uga falcelin doonaan amarkan. Halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishinka waddanka iyo reediyihiisa uu ku leeyahay barta YouTube-ka. Intii aan ka gaarayno warkankan xiga, waxaan idinkugu dhaafaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.